Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aada bay ceeb u tahay.
Wuxuu yidhi markab dowladi leedahay, Wasiir Fiqi. Markab dowladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo.
Aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo.
Waryaa la yaqaano islaam nimayo.
Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifno qaarkood ay isaga dhex jirto.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
War ka kacay waa dhiirigelin baan u malaynayaa inay tahay. Waa kacnay annagu horta kolley Soomaaliya way kacday. Dowladdii dimuqraadiya oo 9 sano jirtay inqilaabtay ciidankii, waa la kacay, jabhadaha kacay, waxba kama fiirsane dowladdii dhisnayd bay ku kaceen iyaguna. Koox kalaa tiri xagga diinta la aadayaa. Isagoo hadda wuxuuba ka hadlaya masaajid kab laga xadayo ee masaajidka dhexdiisa dad inay ku dilaan ayay bilaabeen. Waa kacdoon kale isaguna. Kacdoonnadu way badan yihiin. Dhallinyaraa noloshii ciriiri ku noqotay, badaha inay ku la-daan intay maaragtay dalkooda joogi lahaayeen bay door bideen. Kacdoonnadu way badan yihiin. Marka kacdoonkan, kacdoon kacaas kaca kiciddaas kicid positive inay noqoto baan rabnaa oo dalka wax hagaajinaysa, waana midda uu u qastay, waa midda dhisaysa. Annagu hadda xukuumadda aan nahay, war u kacay wax la yidhaahdaan qorna annaguna xukuumadda dan qora, war u kacay dalkan khawaarijta in laga qabto. Waa nimanka musiibada oo dowladnimadu ka toosi weyday, waa nimanka ciidamo ajnabiga haddii dalka joogaan ay ku joogaan awgood, waa nimanka haddii dalkan la faragelinayo faragelinta sababta u ah, waa kuwa haddii akhlaaq xumo diimeed ama afkaar diimeed ay jirto dalkeenna la yimid, waa kuwa aan waxba xeerinayn, wax hadaf ay leeyihiinna uusan caddayn oo xaqiijinayaan, xuduud ay ka dhex dagaalamayaan aan la garanayn, waa kuwa sun ah oo balaayo ah. Annagu marka buugga aan qornay 3dii sanoo lasoo dhaafay, Cabdullaahi markuu xildhibaanka waayey waa is aragnay. Maanta waxay magaalada farqiga u dhexeeyay xilligaasi xilligaan inuu sheego, at least buuggiisa hal gabay oo ka mida inuu kusoo daray ahayd si buuggu feer u noqdo, cadaalad u noqdo. Laakiin buugga kaleu ku qori doonaa uu soo wado. Bajaajkaas iska wareegaya iskama wareegi jirin, islaamuhu jidadkay ku umuli jireen, kala wareegaa badnaa, kaar ma haysataa badnaa, qof weydiinaysa kaar ma jirto. Qofka dadka muwaadiniinta maanta nin walba baabuurkiisa gadaal ha laga furo, wixii baaritaan oo xaqa iska soco, way meesha u socotay. Marka runtii shaqo fiican ayaa la qabtay gadaasha 3dii sano buugga ku maqnayd. Marka waa mahadsantahay Garaad, shaqooyinkaas si fiican baa loo qabtay. War u kacay marka, war u kacay, war ka kacay dullinimadaan ka kacno, aan ka kacno dalkeenna inaan iimaansanno, inaan iimaansan weyno, aan ka kacno, aan iimaansanno dalkeenna, aan ka kacno wax allaaliya wixii baagamuudada aan ka kacno oo dalkeenna shaqooyin baa yaalle Aan ka shaqaysanno, aan ka kacno jiifka dheer ee dhaqanka noo noqday, ee shaqaduna ay ceebta nala tahay, shaxaadkuna nala fiican yahay. Aan ka kacno oo qof shaqaystay oo dhididay taleefon intaan u diro aan idhaahdo $100 bishii iisoo dir, ayoo murqo xooggan ku yaallaanna aan shaqo u toosayn. Arrintaasna aan ka kacno, aan ka kacno wax allaaliya wixii aan noo qalmin, aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka ka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifno qaarkood ay isaga dhex jirto.
Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey, dowladda federaalkee ma bareedu ka fulaya? Kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay, 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. Wuxuu yidhi, ma og tahay, wuxuu yidhi markab dawladi leedahay, wasiir Fiqi, markab dawladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sidaan, waraaqa ay ku qoran yihiin sidaan, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday, ee xeebta Bareeda 3 kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay, 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaroo milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, cid isagu danka leeyahay mooyaane. Cidduu danka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taaganaya yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dawladu leedahay sharci dawladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanahay inaan kusoo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa.
Wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda 7aad inuu qeexayo xuduudda Puntland, cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda, iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad sharcigeedu, dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma bareedu ka fulaya? Billah caleyk, dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolayn. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo, dadka qaar baan ku xisaabtamayn. Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Intay hurdada ka toosayaan hawsheedaynu wadanaynaa, dadkeenna iyo dalkeennaynu u shaqaynaynaa, sharciga aynu qorannay baynu ku dhaqmaynaa. Qodobka 142 ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka muxuu leeyahay? Dowladihii ka horreeyey sanadkii 2012 bishii August, xilliga la ansixinayay dastuurka ku-meelgaarka, cid kastoo dastuur lahayd waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda inta la iswaafajinayo dastuurada iyo kuwa federaalka. War ma waxbaa la iswaafajiyey? Keenii baynu leenahay, soo maaha? Waa sharci, isagaa dowlad inoo ah. Sidaa awgeed nimankaasi xadgudub bay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeenna caalamka aynala arkay, uga soo dhaqaaqi mayno. Aad iyo aad baad umahadsan.